Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan haddii Rabbi qadara kaga hadli doonaa wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Hargeysa shalay. Wafdigaasi waxa ay daba socdeen, sida la sheegay, ka gadaal markii ay dhowaan wafdi kale oo ka socda waddanka Masar ay iyaguna gaadheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigaasi hore ee ka socday dalka Masar waxa ay la kulmeen madaxda Somaliland, waxaana warar ay saxaafaddu heshay ay sheegayeen in madaxweynaha Somaliland iyo wafdigaasi Masaaridii ay ka wada hadleen in airbase ama xero military ama saldhig military aan dhahde laga siiyo dowladda Masar Somaliland dhexdeeda. Ha yeeshee dowladda Itoobiya oo dabcan aadna saaxiib ula ah Somaliland waxa ay wafdi u dirtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigaasi ayaan eegi doonaa bal sababihii halkaas ay u tageen iyo ilaa iyo hadda inta xog laga hayo. Sidoo kale arrimahan isku qasan ayaynu eegi doonaa, Masar iyo Itoobiya oo aada moodo in siyaasadooday galaangalka dhanka Soomaalida ay usoo bedeleen. Jaamac, soo dhowow. Bal ka waran hadda shalay wafdi Ethoobiyaana tegay magaalada Hargeysa oo uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide. Sidoo kale waxaa ka horreeyey wafdi hore oo Masaariya. Bal arrimahaas ka war.
Niyo horta marka la fiiriyo xaaladda guud ee hadda Geeska Afrika, waxay u muuqataa mid maaragtay aan caga adag ku taagnayn siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Tan iyo intii uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya noqday ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, wax badan yaa isbedelay, oo isbedelku ma ahayn mid ku ekaaday amaba ku koobnaa Etoobiya oo keliya, dhammaan mandaqada ama regionka maaragtay la yihahdo Horn of Africa yaa waxaa ka dhashay amaba ka dhacay isbedel aan la sii saadaalinin oo maaragtay u muuqday mid sidii maaragtay dabaysha xagaaga kolba dhinac u yaacahaya. Isbedelkaasi marka wuxuu keenay saaxiibo badan inay kala fogaadaan, cadow badanna inay isku soo dhowaadaan oo saaxiib noqdaan. Haddii aanu tusaale soo qaadano Somaliland iyo Etoobiya, muddadii tan iyo wixii ka dambeeyey 91-kii, burburkii dowladihii Etoobiya iyo Soomaaliya ku yimid wixii ka dambeeyey, waxay ahaayeen labada dhinac ee isugu dhow. Inkastoo Somaliland aysan ahayn dowlad la aqoonsaday oo dee caalamka qeyb ka ah, haddana maamul ahaan iyo jiritaankeeda dowladnimo waxay ahaayeen kuwo aan la maaragtay la qarin karin. Sidaas daraaddeed Etoobiya oo iyaduna ugu kurkuroonayd amaba ugu itaalka roonayd dalalkan Bariga Africa, xidhiir wanaagsan oo dhinacyo badan leh yaa kala dhexeeyey, oo aan kow ka dhihi karno xidhiirka maaragtay dhinaca iskaashiga ammaanka ah, iskaashiga dhinaca ammaanka, iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada iyo dhaqaalaha iyo maxaan ku idhahda, arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen wax maaragtay Etoobiya iyo Somaliland kasoo dhexeeyey. Inta badanna dee dadka bulshada ama shacabka labada dhinac, haddii ay noqon lahayd Soomaalidan maaragtay ku hoos jirta gumaysiga Etoobiya iyo haddii ay ahaan lahayd Itoobiyaanka kaleba, dadka reer Somaliland si caadiya iyo isu dhexgelayeen oo inta badan ma ayna ahayn dad kala qoqoban. Laakiin markii uu yimid maamulkan cusub, wuxuu cayn wareejiyey siyaasadda Etoobiya guda iyo dibadba, gaar ahaan siyaasaddii arrimaha dibadda. Wuxuu samaystay xulafo horleh, wuxuu samaystay saaxiibo horleh, wuxuu samaystay maxaan ku idhahdaa to iskaashiyo kale oo aan awal hore meesha ka jirin, oo dhammaan xididada wuxuu u siibay qorshayaashii istaraatiijiyadeed ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya ay ku salaysnayd. Somaliland marka kow waxay ka noqotay dadkii saameynta ay ku yeelatay arrintaasi, oo iyaga iyo Etoobiya markiiba xidhiirkoodii mugdi baa galay. Ninka la yidhaahdo Abiy Axmed wuxuu xidhiidh saaxiibtinimo oo dhow oo maaragtay dhan walba la dhihi karo, dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada, ammaanka uu la yeeshay Muqdisho. Somalilandna dee cid kasta oo xidhiir la yeelatay Muqdisho waa cadowgeeda koowaad bay noqonaysaa. Taasi marka waxay keentay in mugdi iyo madmadow soo kala dhex galo, iyadoo labada dhinac haddana maaragtay hadallo aan macno badan kusii dhisnayn oo afka baarkiisa laysu marinayo oo maaragtay macmacaan oo ah saaxiib baan nahay iyo waa sidan baan nahay iyo walaalaan nahay iyo iskaashi baa naga dhexeeyey iyo laba dal oo isku mid ahaan nahay iyo waxa waa layska lahaa. Laakiin waxaa xaqiiqa in isbeddel weyn uu ku yimid xidhiirkii Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa arrinta usii kabageliyey shirarkii ama qorshaha siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee isdhexgalka bulshada Bariga Africa ama Geeska Afrika uu oogu magac daray. Taasi waxay keentay In maxaan ku idhahdaa uu siyaasadiisii oo dhan u weeciyo dhinaca Muqdisho, in uu wax kasta oo maaragtay ka dhacaya dhulka Soomaaliya la yidhaahdo maaragtay Muqdisho lagala xaali. Wadahadaladii iyo qorshayaashii tirada badnaa ee uu ku doonayey Abiy Axmed inuu ku kulmiyo Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu soo afjaro maaragtay khilaafkii dhinaca maamulka ku salaysnaa, maadaama Somaliland ay tiri Soomaaliya inteeda kale waan ka go'nay, waxay noqotay mid maaragtay ay Somaliland ka biyo diido, sida maaragtay kulankii Addis Ababa oo kale iyo qorshihii lagu doonayey in halkaas lagaga wada hadlo labada dhinac. Haddana madaxweyne Farmaajo uu ku tago magaalada maaragtay Hargeysa uu ku tago. Arrintii shacabka Somaliland way ku baraarugeen, markaasay wax fahmeen. Haddana waa tii xagga kale loo dhalan rogay ee Jabuuti laysla tegey. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed marnaba ma uusan maaragtay qarinin amaba ma uusan maldihin damaciisa iyo qorshihiisa siyaasadeed ee ku wajahan in Soomaaliya dib ay u midowdo.
Waay.
Halkaasi markii shirkii laysugu tegey Jabuuti wuu caddeeyey mowqifkiisa, bannaankuu soo dhigay. Waxaan rabnaa buu yihi Soomaaliya oo mida oo hal dal ah oo hal dowlada oo danaheeda ka shaqeysa oo midowda, annagana aan wax la qabsanno. Xisaabtan iyo garnaqsi iyo maxaan ku idhahdaa waxaasi meesha ha ka baxan, midooba, gacmaha isqabsada, socda, wax maaragtay u eg.
Waay.
Arrintaas Somaliland way dhibsatay, waxay u aragtay si caddaana Abiy Axmed inuu u garab siinayo Farmaajo u garab siinayo, wayna ahaydba.
Farmaajo.
Okay, iyadoo marka taa laga duulaya, haddana khalkhalkan siyaasiga ah iyo maxaan ku idhahdaa isku dhacyada ka dhashay biyo xidheenkan loo yaqaana Abay ee Etoobiya galbeedka dalkeeda ay ka dhisanayso ayaa haddana xaaladii sii walaaciyey. Etoobiya waa tii maaragtay sheegtay inay biyihii qabanayso. Masar oo biyahaas ku tiirsanayd waxay u aragtay halis badan inay kaga soo socoto biyo xidheenkaas, dadka 100-ka milyan gaadhaya ee Masaariduna ay halis ugu jiraan biyo la-aan iyo macaluul inay u dhintaan haddii aan halkaasi wax laga qabanin. Masar iyada oo marka middaa ka duulaysa waxay raadisay xulafo siyaasadeed. Xulafadii siyaasadda ee ay raadisay kow Muqdishoy kasoo bilowday, Muqdisho gaashaankay u daruurtay. Waa tii laba goor kulamadii dhacay ee Jaamacatul Carab madaxdeedu ay isugu yimaadeen ay maxaan ku idhahdaa to Soomaaliya tiri dhexdhexaad baan ka nahay, markii dambena si cad ba u tiri Ethoobiyan garab taagan nahay. Masar iyadoo middaa ka duulaysa marka waxay la soo xidhiidhay Somaliland. Wafdi ka socda dowladda Masar baa yimid meesha. Wafdigaasi muhiimadiisu waxay ahayd sidii dowladda Masar ay saldhig military uga heli lahayd Badda Cas. Badda Casna waa goob istaraatiijiya, waa albaabka laga soo gala Bariga Africa oo dhan. Maxaan ku idhahdaa to haddii halkaa ay ka hesho Masar saldhig militaryna, way fududahay tallaabada ay doonto inay Etoobiya ka qaado, oo mar kaste ay maxaan ku idhahdaa to iyo goob kasta oo Etoobiya ka mid a inay weerari karto iyo halkaa ka soo baxaysa. Etoobiya indhahay ku haysay labada dal, way isla qaalma rogteen, way isla qaalma rogteen, way isla markiiba waxaa fuulay culays Somaliland, culays baa fuulay. Adigu wafdigii Somaliland yimid ee dalka Masar ka socday lama oga si rasmiya waxa ay uga wada hadleen, laakiin wafdigaasi oo isugu jiray wafdi ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar iyo wasaaradda arrimaha dibadda yay ahaayeen. Waxay la kulmeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Somaliland. Waxbaa meel la isla dhigay, ogolaansho iyo diidmo waxay dooniba ha noqotee. Etoobiya way fadhihi weyday marka.
Waay.
Etoobiya way fadhihi weyday, haa, halis ayna kuba xisaabtamaynin oo Haa, yaa gundaheeda ka dhalatay, oo waxay aragtay Masar oo qarka u saaranba.
Way fadhihi Yaa gundaheeda ka dhalatay.
Sidaas daraaddeed iyada oo marka taa ka duuleysa, dee Somalilandna sharciyan markii la yidhaahdo yaan la aqoonsanin, waa dal madax bannaan oo ku xisaaban Jamhuuriyaddii Soomaaliya, ma faragelin karto oo duulaan kuma qaadi karto, wax ayna rabinna kuma qasbi karto, oo siyaasadeeda way u madax bannaan tahay Somaliland. Okay, Muqdisho hadday uga dacwooto ama uga ergooto waxba kama qaban karto, waxba kama bedeli karto heshiisyada ay Somaliland la gasho dowladaha kale. Sidaa daraaddeed duruufta waxay ku kaliftay Etoobiya iyada oo socota inay tagto meesha la yidhaahdo Hargeysa.
Hargeysa.
Haa, maalinimadii shalay ahayd marka wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha maaliyadda ama wasiirka maaliyadda ee dowladda Etoobiya, ninka lagu magacaabo Axmed Shide oo ah Soomaali, kana mid ah shakhsiyaadka hadda ugu saameynta badan dowladda dhexe ee Etoobiya, wafdi uu hogaaminayaa tegey. Waa lasoo dhaweeyey, meesha madaxtooyada loo qaaday. Ilaa iyo hadda si rasmiya waxa ay uga wada hadleen iyo qaabka ay u wada hadleen iyo waxa uu u socday Somalilandna ma ayna sheegin oo ma ayna soo hadal qaadin, Itoobiyana ma ayna soo hadal qaadin. Xataa in wafdi yimid labada dal ka socda ama labada wafdi ka socda dalka Etoobiya inuu meesha yimid si rasmiya looma shaacinin, laakiin warbaahinta madaxa bannaan baa si caadiya u tabinaysay. Okay, muhiimadda marka maxay tahay haddaba?
Socdaalkani uu salka ku hayo. Socdaalkani wuxuu salka ku hayaa sidii Somaliland iyo Etoobiya ay, maxaan ku idhahdaa, uga wada hadli lahaayeen wafdigii Masaarida ahaa ee meesha yimid, iyo sidii ay Etoobiya ugu qancin lahayd Somaliland in ay joojiso galaangalka ay dowladda Masar ku yeelanayso Somaliland. War may garatay? Masar galaangalka ay ku yeelanayso meesha la yidhaahdo Somaliland waa mid halis badan uu kaga imaanayo Etoobiya. Sidaa daraaddeed Etoobiya waxaa khasab ku noqotay in ay Somaliland ku khasabto amaba ay ka dhaadhiciso in la joojiyo nooc kasta oo galaangala oo Masar ay ku yeelan karto, maxaan ku idhahdaa, to Somaliland. Sidaa daraaddeed wafdigan qorshahoodu waxa weeyaan in ay ka hortagaan qorshaha iyo maaragtay isku dayada dowladda Masar ay ku dooneyso inay saldhig ciidan ku yeelato Somaliland, iyo xitaa in ay xidhiidh siyaasadeed ay la yeelato Masar. Ma jiro wax ganacsi oo kala dhexeeya Soomaali waqti xaadirkan la joogo, mana jirtaba ganacsi Masaaridu ay maaragtay Soomaalida ay ka qaadan karto. Sidoo kale marka la yidhaahdo Carabtu waxayna isku ahayn inta badan, Masar iskuma nihin oo dowladaha Carbeed maxaan ku idhahdaa to Soomaalida uun xidhiidhka uu kala dhexeeyey yay Masar ka mid tahay markii hadda la fiiriyo, inkastoo ay jiraan taariikho hore oo laysku xidho oo Masaarida iyo Soomaalida yacni laysku xidho. Sidaa daraaddeed dowladda Etoobiya iyada oo ka duuleysa halistaasi kaga soo fool yeelatay Somaliland yaa wafdigaasi meesha tegey. Wafdiga waxaa hogaaminaya Axmed Shide. Axmed Shide waa shaksi Soomaaliya, waa shaksi ay dowladda dhexe Etoobiya u aragtay inuu wax ka bedeli karo, maxaan ku idhahdaa to qorshaha siyaasadeed ee Somaliland ay ku dooneysay inay xidhiir kula yeelato dalka Masar ama saldhigyo military ay ku siisato. Arrintan kuma koobna oo keliya Masar, waxaa dabada ka riixaysa Imaaraat Alcarab, nimanka la yidhahda Imaaraadka Carabta ayaa Dabada ka riixaya.
Yaa dabada ka riixaya.
Imaaraadka Carabtu waxay gacanta ku hayaan dekeda magaalada Berbera. Waxay horey heshiis ah ula galeen xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo in saldhig military ay ka samaystaan aeroboortka magaalada Berbera. Inkastoo heshiiskaasi uu meesha ka baxay hadda oo saldhiggaasi uuna jirin, haddana waxay fududayn karaan in Masar si sahlan ay saldhig u hesho
Somaliland dhexdeeda.
Haa, iyaga oo ka duulaya heshiiskii iyagoo horey ay ula galeen Somaliland, in ay maaragtay wareejiyaan oy dhahaan Somaliland heshiiskii aan horey maaragtay u gallay halkan waxaan doonaynaa in aan ku wareejino Masaarida.
Masaarida u bedelo.
Sidaa daraaddeed Masaaridu heshiiskii annagu aanu kula wareegeynay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ee aanu doonaynay inaanu maaragtay halkaas saldhig kaga samaysano yaan iyaga ku wareejinaynaa. Haddii xaaladdu sii adkaatana qayb baabaan ka noqonaynaa oo annagii baa ciidama keensanayna, annagii iyo Masar. Masarna hadda heshiis la gala. Somalilandna waa dal saboola oo soo koraya oo u baahan, maxaan ku idhahdaa to aqoonsi buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay gacan qabasho iyo dowlado uu saaxiib la noqdo oo siyaasadooda arrimaha dibadda caalamka ka gada una gudbiya, maxaan ku idhahdaa to dowladaha kale ee waaweyn ee saameyn ku yeelan kara aqoonsigooda. Arrimahaas oo dhan marka iyadoo fiirinaysa Somalilandna way sahlan tahay in ay aqbasho. Teeda kale Masar iyo meesha la yidhaahdo Imaaraadka Carabtu Muqdisho waxaa kala dhexaysa xurguf. Cid kasta oo Muqdisho ay xurgufu kala dhexaysana waa waajib inay soo dhaweyso Somaliland oo siyaasadda yaa faraysaba. Marka arrimahaasi oo dhan oo isbiirsaday ayaa dowladda Etoobiya wuxuu ku khasbay inay ka hortagto, haddii horteed heshiis la gaadhayna ay ka daba tagto.
inay Hargeysa Way Somaliland maxay danta ugu jirtaa?
Somaliland waxay danta ugu jirtaa inay Masar saldhig ka siisa meesha iyo Imaaraadka Carabta.
Hay.
Wakaasa.
Maxay danta ugu jirtaa?
Waxay danta ugu jirta waxay tahay Etoobiya 30 sanay lahaayeen saaxiib baan nahay oo walaalaan nahay ay lahaayeen, marna mayna aqoonsanin.
Etoobiya ba uga dhow oo ay sheegaan halgankoodii soo gacan qabteen.
Laba qol bay uga fureen meesha la yidhaahdo Addis Ababa, soomaadan garan. Marka la fiiriyo xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya ma aha xidhiidh diblomaasi ahaan isu dheeli tiran, ma aha xidhiidh xitaa, maxaan ku dhahay, laysku saaweyn karo. Waa xidhiidh hal dhinaca weeyaan. Somaliland wax ay Etoobiya ku qabto haba yaraatay ee ma jirto. Soomaadan garan. Xoolo kama qaataan oo ganacsi maaragtay Somaliland ay leedahay oo loo gudbiyo Etoobiya ma jiro. Xabad kiniin ah oo Somaliland ka tagta Etoobiya ma aado. Kalluunka ama malayga bahalka la yidhaahdo ee laga soo saaro badda cas ee Somaliland ay hodanka ku tahay looma dhoofiyo Etoobiya oo lama geeyo. Soomaadan garan. Itoobiyana waxaa meesha ay ku xidhan tahay ee yacni dhaqaalaha ugu badan la dhihi karo uu kasoo galaa waa Somaliland.
Maalin walba waxaa tagta intaas oo gaadhi oo jaad waddaa tagta. Baradhada iyo khudaarta Etoobiya ee kala duwan waxaa loo iibgeeyaa Somaliland baa loo iibgeeyaa, oo baradhadii Soomaaliya ka imaan jirtay waa la joojiyey, oo waxaa laga qaataa, maxaa waxaan jeedaa, khudaartii ka imaan jirtay Soomaaliya Etoobiya loo wareejiyey, oo inta la joojiyey tii Soomaaliya ka imaan jirtay yaa taa Etoobiya la geeyaa. Dhammaan nooc kasta oo ganacsiga oo Etoobiya wax uun ay dhoofin kartaa, Somaliland waa meesha ugu muhiimsan. Dekadda Berbera Etoobiya qayb bay ku leedahay, soomaadan garan, inkastoo hadda aan filayo in ay, maxaan ku idhahdaa, to uusan heshiiskaasi si rasmiya u hirgelin, haddana heshiis boqolkiiba maaragtay to 19 wax noocaasa ah yay ku lahayd. Okay, dekadda alaabta ka soo degta ee Somaliland uga Etoobiya uga soo degta canshuur dhaaf bay Etoobiya ku leedahay.
Waay.
Heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya waa heshiis dhinac ka raran weeyaan, waa heshiis aan Masar dee waxbana kalama soo degayso, laakiin way u dhaami kartaa oo markii dhinac laga fiiriyo Somaliland Etoobiya wax ku qabtay ee horta Somaliland Etoobiya waxba kuma qabto, mana ayna aqoonsanin, ganacsina ma aado, maxaa shilin lacag u dhinaca Etoobiya kama soo galo marka laga yimaado xogaaga adhiga ah ee laga dhoofiyo deegaanka Soomaalida ee ka taga, marka laga reebo hal boolad ah oo kale oo maxaan ku idhahdaa to Somaliland ganacsi ahaan markii la yidhaahdo ay ka faa'iida ma jirto.
Okay, Masar ma u dhaamaysaa marka?
Etoobiya weeye midda wax walba soo dhoofisa, iyadaa jaadka soo dhoofisa, iyadaa maxaan ku idhahdaa khudaarta soo dhoofisa, iyadaa maxaan ku idhahdaa to waxyaalaha ugu muhiimsan ee Etoobiya ay banaanka u geyso, meelaha ugu badan ee ay lacagta adag ka hesho waa halkaasi. Sidaa daraaddeed Somaliland waxay hadda Etoobiya ku qabta male, Etoobiya wax ku qabta. Haddii xidhiirkoodu xumaadana Etoobiya wax ku waayeysa ee Somaliland waxba kuma waayeyso.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed xidhiidh dhex mara Masar iyo nimanka la yidhahdo Somaliland, Somaliland dan baa ugu jirta, ugu yaraan saaxiibo caalami yahay heli. Hadda waxaynu ogsoonnahay in baasaboorka Somaliland ay Imaaraatul Carab aqoonsadeen oo lagu dhoofayo, iqaamada loo saarayo oo lagu deganaanayo. Tallaabada kale ee ay xigto waa inay qaado, maxaan ku idhahdaa to waa inay aqoonsato dowladnimada iyo gooni isutaagga Somaliland. Masarna way ku xigaysaa, soomada garan, Sacuudiguna wuu kusii Ha, way ka dhaadhicin karaan, ha, wax badan, sababtoo ah ganacsiga meesha ugu badan ee Soomaaliya ay la leedahay ama xoolaha Soomaalida meesha loo iibgeeyo waa dalalka Khaliijka, gaar ahaan dalka la yidhaahdo Sacuudi Carabiya.
Marka Carab oo dhan bay ka dhaadhicin karaan.
Waxaa soo raaca Imaaraadkaa soo raaca, laakiin Khadar iyo Masar midkoodna Soomaalida wax xidhiir ganacsiga kalama dhexeeyo. Sidaa daraaddeed haddii Somaliland intay is adkayso ay, maxaanku idhahdaa, to caloosha xidhato, ay dhahdo Etoobiya halkaa inoo daaya, meesha aan kala joogno, aan kala joogno, wixii aan kala gadan karnana aan kala gadanna, hadday dan idinku jirto. Haddayna dan idinku jirin, soo ma ahaa, dee jaadkana Kenyaba way keeni kartaa, soo maadan fahmin? Okay, taasi marka waa mid dhabar jab ku ah Etoobiya dhinac walba.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, bal halka aan ku joojino barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay waftiyada kala duwan ee Masaarida iyo Ethoobiyaanka ka socday ee tegey magaalada Hargeysa. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.